Shirka Golaha Horumarinta Qaranka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Guulaha aynu ka gaarnay qorshaha isbeddelka qaranka iyo taabagelinta qorshayaasha horutabinta leh ee sanadka kan, iyo si guud in xaaladaha dalka, duruufaha adag ee dalkeenu maanta ku sugan yahay, ee si gaar ah arrimaha abaaraha oo mudnaan gaar ah ee dowladdan iyo xukuumaddan u leh, inaan wax iska weydiino, qorshe midaysan iyo aragtina aynu ka qaadano.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Horumarinta Qaranka oo ay ku midaysan yihiin wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka iyo wasiirada Wasaaradda Qorsheynta dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa diiradda lagu saaray midaynta aragtida guud ee qorsheynta qaranka, dejinta mudnaanta horumarineed iyo dardargelinta horumarinta qorshayaasha istiraatiijiga ah ee dalka. Waxaana sidoo kale xoogga lagu saaray xoojinta wadashaqaynta u dhexaysa heerarka kala duwan ee dowladda iyo iskuduwidda jawaabaha ku aadan xaaladaha degdega ah ee dalka uu ku jiro. Kulanka waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene.
Shirkan Golaha Horumarka Qaranka wuxuu qabsoomaa quarterkiiba mar ama saddexdii bilba mar, iyo intii loo arko muhiimad inuu leeyahay inuu dhaco. Mar kasta waa la qaban karaa markii muhiim loo arko. Waxaan mar kasta ugu mahad celinayaa wasiirada qorsheynta oo mar kasta muhiimad gooni ah siiya kulankan inuu dhaco. Kulankan marka wuxuu kusoo aadayaa xilli aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan joognaa waqti oo dalkeena abaaro ay ka jiraan gobollada, khaasatan adinka aa ka imaadeen, aa ogtihiin abaaro soo jirsada bilo badan oo xilladii roobka la waayey. Soo shantii biloo lasoo dhaafay mar kasta waxaa aada looga shaqeynaya sidii saameynta abaarahaas ee dadkeenna iyo degaankeenna iyo xoolaheenna iyo kulli ay ku leeyihiin sidii looga hortegi lahaa ama loola falgeli lahaa. Wasaaradda qorsheynta waxay aada ugu shaqeysay mar kasta inay soo saarto xog arrimaha cunto yarida iyo saameynta arrimaha abaaraha. Waxaan aada iyo aada ugu shaqeynay arrimihii ahaa waxa la dhaho 3 sano ka hor iyo 4 sano, 2 4 sano ku dhowaad go'aankii la gaaro ahaa dalkeena, maadaama aafooyinkan mar kasta soo noqnoqdo ay dhacaan, sida qorsho wada jir dalka ay u lahaayeen markii waxaan imaadaan inaysan dalkeena hay'adaha ajnabiga oo nala shaqeeya aysan ayaga bis la falgelin, dowladda ay lahaata mechanism qorshe looga hortegayo. Qorshihii waxaa la sameeyey 2023-kii, Food Security Crisis Preparedness Plan, qorsho markastoy aafo imaado cuntayarida dhacayso sida looga hortegi lahaa, oo ah mid deg deg ah oo gargaarka deg dega ah, midka muddada dhexe iyo midka arrimaha horumarka isku xirayo.
Intii uu socday kulanka waxaa khudbado ka jeediyey wasiirada Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedyada kale ah: wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Xayle; wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Koonfur Galbeed, Cabdixakiim Maxamed Fiqi; iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Hirshabeelle, Injineer Maxamuud Cabdi Cali; wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cali Warsame Cismaan. Waxayna ay soo bandhigeen dhammaan wasiiradaasi xaaladaha horumarineed ee deegaanadooda, caqabadaha ka jira, fursadaha iyo mudnaanta sanadka soo aadan.
Waxaan qorsheynaynaa doorasho in la qabto bisha 28-keeda oo golaha wakiilada iyo deegaanka labadaas doorasho. Waxaan rajaynaynaa inay kusii xigayso marka tii doorashadii madaxweynaha oo ilaa hadda aan la asteynin, laakiin aan filayno isbuuca ugu horeeya bisha May inay dhici doonto.
In soil testing la sameeyo waxaa keenay erosionkan iyo in community engagement la sameeyo at least 2 kilometer aan dhaamka loo jirsan. Arrintaa waa la soo dhameeyey. Shalay baa World Bank ku xayeysiiyey annaga dhaamkii u horreeyey.
Marka runtii aad iyo aad baan wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka ugu mahadinaya arrintaas. Mashruucaasi waa hirgalay, waa mashruucii horeeya World Banka ee runtii hadda bilow noo ah. Idan Ilaahay, agaasimaha guud wuxuu kuwa kale noogsahay, aad iyo aad baan u sugaynaa insha Allah idan Ilaahay. Mashruuc kale ayaa isaguna dowlad goboleedka Waqooyi Bari hadda ka hirgelay oo ah wadadii magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle. Wadadaasi marka waxay isku xidhaysaa East African Community-ga. Buuhoodle waa waxa laga yaabaa inaydan aqoon, waxay ku taallaa xuduudda innaga inoo dhexaysa, innaga iyo dowlad deegaanka Soomaalida inoo dhexaysa. Marka qaybina waa dhankay kale ku taallaa, qaybina waa sida hadda kasoo qaad tuulo magaalooyinkan ku yaala xuduudaha kale. Marka waddaa jirta xagga kale kasoo socoto tan ku xidhmaysa Laascaanood iyo Buuhoodlena, markaa toos bay isugu xidhmayaan.
Implementationkiisii waa wadnaa. 18-ka bishan hadda aan ku jirno oo maanta 14-ka ah yaa waxaan rabnaa inaan kulankii koowaad ee pillar working groupska ee wasaaradaha iyo Galmudug ay u jihaysata dhankaasoo wasaaraduhu ay kasoo qayb galaan oo pillar working groupskii aan sameyno. 18-ka bishaan aan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kii ugu horreeyey oo quarterkii koowaad aan sameyno.
Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey in waddooyin waaweyn aan inoo suurto gasho inaan bilaawno. Qaar waa noo dhammaadeen, mashaariic dhammaatay ay la socdeen, sida SCRB oo hadda iska gabagaba ah naftirkiisa. Qaarna waa hadday socdaan oo Jowhar iyo Beledweyne iyo waddada isku xirta airportka Jowhar iyo meesha la yiraahdo iyo magaalada. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay terminaal weyn in airportkii Jowhar aan ka dhisno, isina gabagabo mara, alxamdulilah.
Intii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan natiijada qiimeynta qorshaha horumarineed ee qaranka 2020 iyo 2024 iyo horumarka laga sameeyey hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka, kuwaasi oo diyaariyeen waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Gabagabadii shirka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, Xildhibaan Beene Beene.
Maanta waxaa halkan wasaaradda qorsheynta ay ku qabatay hoteelkan Jaziira shirkii saddex bilaha ahaa oo ku saabsanaa golaha horumarinta qaranka dalka. Golahan waa gola ay ku midaysan yihiin wasiirada qorsheynta heer federaal iyo wasaaradaha maamul goboleedyada. Waxaan qabanaa saddexdii balma hal mar. Waxaa looga arrinsadaa muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha horumarka qaranka ama qorshaha isbeddelka qaranka, oo qorshaha hadda ugu dambeeyey la suubiyey sanadkii lasoo dhaafay 2025-tii ayaa la ansixiyey. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo 2020 iyo waa 5 sano, 2025, 26, 27, 28 ilaa 29-ka. Qorshihii fulintiisa ayaan mar kasta iska wareysanaa, saddexdii bilba hal mar buu qabsoomaa. Aad iyo aadan waxaan ugu mahad celinayaa wasiirada colleagueskeeda ah ee stateyada ka imaanaya qorsheynta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Johannesburg wadanka Koonfur Africa ayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Africa waxay ku dooratay guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi, waxaana loo doortay Mudane Faarax Guuleeda Bidhaan, sidoo warkaa noogu faahfaahinayo waryaheena kasoo warama wadanka Koonfur Africa.
Waxaana guusha meesha ku raacday Faarax Guuleed Bidhaan.
Guddoomiyaheenna cusub, ku soo dhowow xilka Somali Community Board ee waddanka Koonfur Africa.
Mudane Faarax Guuleed Bidhaan ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika kadib doorasho ka dhacday magaalada Johannesburg ee dalkaasi. Kulankan doorashada ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Cabdiraxmaan Gaarane, kaasi oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub kadib markii Maxamed Cabdiqaadir Mire oo ahaa musharaxii u taagnaa hoggaanka jaaliyadda uu gebi ahaanba ka tanaasulay tartanka doorashada, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, Mudane Xasan Aadan Leeb. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, iyagoona u rajeeyey hoggaan wanaagsan, midnimo iyo horumar bulsho.
Waxaana guusha meesha ku raacday Faarax Guuleed Bidhaan inuu yahay Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxaana xil wareejin sameyn xilka ku wareejin doono kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Gaarane.
Sharaf weynay ii tahay nin saaxiibkay nabadoona oday ah aan wanaag badan ku tuhmaayo in aan xilka caawa ku wareejiyo. Maxamed Cabdiqaadir Mire, musharaxii la tartamayey musharaxa guulaystay, asagana wuu guulaystay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa musharaxa la doortay ee magaciisu uu yahay Faarax Guuleed Bidhaan. Anoo jaaliyaddii mas-uulka ah, jaaliyaddiina caawa matalayo, si hufan oo qurux badan oo nidaamsan waxaan rabaa inaan ugu wareejiyo musharaxa la doortay caawa ee Faarax Guuleed Bidhaan. Waan caafimaad qabaa, waxba igama khaldana, caadi baan ahay, raalli baan ka ahay inaan wax walba ku wareejiyo musharaxa adinka aad doorateen. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiyaheenna cusub ku soo dhowow xilka Somali Community Board ee waddanka Koonfur Afrika.
Kan anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca jaaliyadda iyo saaxiibbaday, waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa saaxiibkay Faarax Guuleed oon meeshaan ku doorannay hoolkan. Waxaan leeyahay saaxiibkay Faarax, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo xilka, Ilaahay ha kugu asturo, kii dadka isku wado Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa Faarax inuu ka soo bixi karo xilkaas, waana insha Allah waa ku kalsoonahay inuu shirkaas ka soo bixi karo xilkaas. Aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa.
Wiilkayga Faarax oo musharaxa iyo wiilka kale oo la tartamaya Maxamed iyo kasoo qaybgalayaashoo dhan iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, cafwan, aniga dee Soomaaliyaan ka imid, magaca ma aqaano, laakiin waa cudur daarana. Horta waa u hambalyeynaa Faarax, wiilkayga waa u hambalyeynaa, weliba ducana waa ugu daraa. Wiilka kale oo la tartamo u tanasulo walaalkiisana waxaan leeyahay gobonimada hal maalin waaye, waa maantoo kale oo qofka walaalka oo macnaha u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay ragga la doortay iyo kuwa dooran iyo kuwa kaloo la dooro doonaba, meeshaan South Africa, dee ani Soomaaliya markaan joogo dhibaatooyin badanaa ka jiri jiray, jiraan inkastoo hadda la kulmin, laakiin waxaad samaysiin jaaliyadda markaad tihiin in aad samaysiin waxtar. Macnaha xilka markii laydiin magacaabo waa inaad waxtar yeeshaa. Ma la rabo magac keliya inaad ka samaydiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida lagu yaqaano dee dadka markii la doorto inay xaafiiskooda waxqabad oo u yeesho bulshada amase jaaliyadda markaas dooratay.
Mudane Faarax Guuleed Bidhaan, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, oo goobta khudbad aad u dheer ka jeediyey, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta midnimada iyo guud ahaan horumarka bulshada ku nool dalka Koonfur Afrika.
Ummadda Koonfur Afrika waxaan ugu baaqaya xilliga aan anugu hadda maaragtay u soo istaagay inaan idinka inkula shaqeeyo, waxaad rabteen kaga shaqeey. Midka iga mudan ee garabkayga soo istaago, intiinaan u garataan iyo intii iyo inta kaloo maqanba aad u garataan, haddana waa siinaya, laakiin qof bilaash ugu dhiibi maayo xilkaas. Intiinaanaan rabaa inaan maaragtay kalsoonidiinna aan ku hayo. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rabaa inaan maaragtay ballanqaadyadaydii aan hore u sheegay inaan maaragtay ayagoo ficila aad aragtaan. Sharciyadan ku dadaalayaa, inamalihii dowladaan aho waxbaan ka qabanayaa, laakiin waa ku dadaalayaa. Qof kasta oo iga caawi kara oo aqoonteeda u lahna waa la kaashanaya, oo waxa ugu horreeya ugu dhibka badan. Labo, location-ada dhibaatooyinka nagu haya, waxaan ila ballan qaadayaa sagaalka gobol South Africa mid ka mid ah inaan tegi doono, mid kaste qofkii dhibaata ku gaarta ama dhallinyarada dabagalna aan ku samayn doono oo amniga aan la kaashan doono.
Oo haddii Ilaahay yidhaahda aan dadaali doono, sidii hore waa dhintay hala duugay, wax la dilay lama yaqaan, wax dabagala aysan dhici doonin inta karaankeena, inkastoonan maaragtay aan anagu dowlad ahayn wax badan qaban karin. Isku xirka safaaraddeena Soomaaliyeedoon laga maarmin iyo waxaan samaynayaa isku xirka dowladdan South Africa oon ku noolnahay, labadaba waxaan ka shaqayn doonaa inay dadka aan la noolnahay oon martida u nahana macaamil wanaagsan kula noolaano, dowladdeena Soomaaliyeed safaaraddeedana aan xiriir wanaagsan la yeelanno, oon maaragtay aan naqano dad dowladday la nool yihiin iyo dowladdoodii ka warqabkooda ku shaqeeya, oo aanna noqon dad maaragtay qofba meeshuu rabo u shito.
Anas Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay inuu dalku galay khatar sharci iyo weliba mid jaha wareersan ah. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo maanta uu dhammaaday waqtiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026, waxaa si rasmi ah u dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka federaalka sida uu xadiday dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee 2012, balse dhowaan dowladda federaalku ay wax kabeddelka ku samaysay, gaar ahaan farqada koowaad iyo labaad ee qodobka 60aad, kaas oo qeexay in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddo xileedka golaha hadda jira. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa horey u sheegay in dastuurka cusub ee baarlamaanka uu meelmariyey uu tilmaamayo wakhtiga baarlamaanka uu shaqaynayo.
Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah.
Xubno siyaasiyiin ah ayaa ka hadlay muddaxileedka baarlamaanka ee dhammaaday maanta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka mid ah mas-uuliyiintaas. Qoraal uu soo saaray ayuuna ku yidhi: Soomaaliya waxa ay gashay marxalad halis ah oo taabanaysa amniga, wadajirka iyo dowladnimada, taas oo aasaas ay u tahay hubanti la'aanta arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Muddaxileedka baarlamaanka federaalka ayaa maanta si rasmi ah u dhammaaday, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026, sida uu xadiday dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012, gaar ahaan farqada koowaad iyo labaad qodobka 60aad, iyadoo ay ahayd in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddada golaha jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ah ee baarlamaanka waxa ay saldhig u tahay jiritaanka iyo sharciyadda hay-adaha dowliga. Haddaba, iyada oo muddo xileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, islamarkaana aan weli lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo mid dowladnimo oo dalku uu galay, taas oo horseedi karta jahwareer sharci, isla xisaabtan la'aan iyo ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxaa ka harsan muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan aasaasiga ah waxay u baahan tahay in si deg deg ah looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseeda doorasho hufan, lagu kalsoonaan karo, loogana hortegayo firaaq dastuuri ah oo halis gelin kara xasiloonida iyo dowladnimada dalka, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiro, xildhibaano, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaga qeybgalaya munaasabad lagu daafurayay xarunta aqoonta dijitaalka Soomaaliyeed ee Somali Digital Library. Mar kale waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Barnaamijkaas waxaa ku jira 54.700 oo kun oo dukumentiya ku jira, oo isugu jira academic iyo maqaalo, joornaallo, daraasaad culya, PhD research, cilmi baaris, takhasusaad.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, guddiga tacliinta sare ee dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay xaflad lagu daafurayay xarunta aqoonta dijitaalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha xarunta aqoonta dijitaalka Soomaaliyeed, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedada iyo waxyaabaha ay qaban doonto xaruntan.
Barnaamijkan marka aan soo kordhino waxa weeye barnaamijkan Somali Digital Library Waa mu'asaso mutakaamil ah oo arday kaste oo maanta jaamacad u xaadira, takhasus kaste oo ku uu aado ou yeesho, ou ka helayo macluumaad iyo buugaag iyo research iyo cilmi baaris iyo wixii u dambeeyey, oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan reference inuu helo ou ka helayo maanta markuu wax qoraayo isagoon dhoofin ou ka helayo, oo professorka cashirka dhigaaya meeshuu ardayga markuu ku baraarujinayo war wax soo akhriya meeluu u tilmaamo ou la'yahay, oo maanta dhihi karo war ordaha aada library, Somali Digital Library, intaad rabtad waa ka helaysaa. Barnaamijkaas waxaa ku jira 54.700 oo kun oo dukumentiya ku jira oo isugu jira academic iyo maqaalo, joornaallo, daraasaad culya, PhD, research, cilmi baaris, takhasusaad. Maanta markaad barnaamijkaas gasho, qaybtaa rabto aad kala soo baxayso update wixii u dambeeya. Barnaamijkaas annagu waxaan cooperation la samaynay hay'ad internationala oo isku hawshay barnaamijkan oo Sindi la yidhaah, xarunteeda weynna ay tahay Ingiriiska, waddamada Africa iyo Carabtana qaybo badan oo ka mida kuleh baranjiyaal kuleh. Baahida nagu kaliftana waxaa weeye maadaama damac waxbarashadii aan ku dhex jirno oo hamigaas aan dareemayno, intay aan jaamacado kale ka dhinac iska dhinac furi lahaynay, kuwa jira sidii loo tayay lahaa.
Sidoo kale xubno ka socday bahda waxbarashada, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, xubno ka socday guddiga tacliinta sare, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey hirgelinta iyo daahfurka xarunta aqoonta dhijitaalka Soomaaliyeed, taa oo si online ah ay bulshada Soomaaliyeed iyo ardayduba ay ugu faa'iideysan karaan. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen xubnaha halkan ka hadlay sida ay muhiim u tahay horumarinta waxbarashada, cilmi baarista iyo tayada tacliinta sare ee dalka.
Waa fursad aada u weyn oo maantay dadka Soomaaliya ku nool oo cilmi baarayaasha iyo ardada ah iyo macallimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada ka dhiga iyo aqoon-yahankaba guud ahaan u soo korortay. Waa wax la filaaye, waa wax la sugaaye, waana wax weyn. Waxaan leeyahay hambalyo digital library-ga kan oo ah kii ugu horreeyay oo noociisa ahoo aan aragno, aadana aan rajeynaya in looga faa'iidaysan karo. Waxaan is leeyahay intaan laga faa'iidaysan waxyaaba ku xiranaa jira u baahan iyadan in laga hadlo. Maaragtay, Soomaalida hadda waxaa la yidhahdaa waxay u badatay dad wax daawada, inta wax akhrisa way yartahay.
Marka maktabadan maaragtay digitalka ee Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa wakti munaasib ayaa la daahfuray oo dadkan hadda saa ugu baraarugayana ay aada iyo aada ugu wada faa'iidaysan karaan.
Ahmiyadda Somali Digital Library oo leedahay ardaydu lama soo koobi karo. Mid ka mid ah oo aada loo xusi karo waxaa waaye ardayda waqtiyada ay wax diyaariyaan, waa waqti kasta ay wax diyaariyaan, in library la heli karo 24-ka saac iyo 7da maalmoodba waa wax aad iyo aad ardayda ay ugu baahan yihiin. Sidoo kale ardayda waxaa ku adag marka cilmi baarisada la sameynayo in ardaygu uu aad u fahmo meelaha wax laga diyaariyo, articleka wax ka qoran lahaa intaba. Soo marka in meel hagisteedii iyo guideline-kii uu haysto, inuu haysto ahmiyad gaar ay noo leedahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka munaasabadan qaaliga ah oo lagu soo bandhigayo Somali Digital Library. Runtii waa fursad aad u qaali ah dhallinyarada Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee danaynaya inay cilmibaaris sameeyaan. Fursad aad ay cajiibay u tahay. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iideysan doono.
Juhdi maadaama la geliyey in goob walba oo gobolka Banaadir ka mid ah ama goob walba oo dowladda ka mid ah in la geeyo oo xafiis laga dhigo, sida qofku u qasbanaato inay wax ka akhrisato oo wax ka kororsato. Waxaan kaloon u soo jeedi lahay doctoorka In la helo dad ka baxay oo ka faa'iiday oo dadka dhiirigeliya in la helo, oo gabdho ay wiilal iskugu jiraan, sida akhrintu ay u yeelato qiimo oo gaar ah.
Laakiin maanta qofku waxa uu doona caawa ka gun gaari kariyaa kumanaan marjic uu helaa iyo ku boqola 54 milyan mahayna soo hadda wixii la dhahayo dhibic todoba oo documents ah wax la heli kara ma aha. Mawduuc kasto adoo ka dhargay baad soo dhammaysan kartaa, aad heli kartaa. Marka taas waa meeshaas.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa ka hadlay daahfurka xarunta aqoonta dijitaalka Soomaaliyeed ee Somali Digital Library.
Waxay door muhiima ka qaadan doontaa akhriska iyo baaritaanka cilmiga lagu sameynayo iyo barashada iyo sare u qaadidda maaragtay cilmiga. Waxay caawin doontaa ardada level kasta oo ay joogaanba. Waxay xasuusin doontaa ama ay wax akhris u diri doontaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee akhriska daneeya. Waxaan rabaa marka aragtidaas iyo juhdigaas iyo waxa lagu magacaabo dadaalkaas uu qabtay waa aan uga mahad celinaynaa, waana aan bogaadinaynaa. Wuxuuna mudan yahay in aad iyo aad loogu bogaadiyo, aad iyo aadna loogu mahad celiyo. Taas bogaadinta iyo mahadcelinta kadibna waxaa sii dhiiri gelin karta isaga iyo cid walboo la mid ah markii library-gaas laga faa'iideysto oo wax la aqriyo oo si fiican maaragtay loo soo camiro, laga faa'iideysto oo uu ogaado initiative-kii uu la yimid inuu guuleysto. Taas ayaa maaragtay waxay samayn doontaa qayb ka ah maaragtay reward-ka ama abaalmarinta.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Taliska ciidamada biliiska gobolka Baay iyo weliba kan magaalada Baydhabo ayaa bulshada magaaladaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka gobolka Baay iyo weliba kan Baydhabo, waxayna sheegeen saraakiisha ciidamada biliiska inay dhammaadeen wixii siyaasadaha iyo weliba wixii lagu kala aragti duwanaa. Bulshada ayayna ugu baaqeen inay kaalintooda ka qaataan sugidda ammaanka magaalada Baydhabo iyo weliba kan gobolka Baay, siduu warbaahinta u sheegay taliyaha booliiska qeybta gobolka Baay, Sadiiq Doodishe. Guud ahaan daawadayaal qodobkaas.
Wixii siyaasad ahaa, kala aragtiduwanaanshaha meesha waa ka baxeen. Dad far iyo faraanti ah oo wada shaqeeyo, amniga ka wada shaqeeya la noqdaa la rabaa. Qofkii qof walbo naga madana mas'uuliyadda dhinacuu kale dhinaciisa inuu ka qabtaa muhiim noo ah. Qaybta booliiska ee gobolka Baay, taliyaha qaybta koowaad ee Gorgor, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliisiya Milataro, gudoomiyaha degmada Baydhabo, taliyihii hore saldhigga Baydhabo, taliyihii hore hogaanka ilaalinta canshuuraha, dhammaan saraakiisha halkaa fadhiso, Macalin Saalax, taliyaha booliiska, taliyaha NISA ee Koonfur Galbeed, dhammaan taliyaha saldhigga booliiska Baydhabo, dhammaan saraakiisha halkaa fadhisa, mas'uuliyiinta kala duwan, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo mas'uuliyaddu hayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, si hordhaanba laha sheegi, mudanayaal iyo marwooyin, si hordhaanba lahan sheegi, maanta mayba waa xafladdii xil wareejin tahay taliyaha booliiska qaybta gobolka Baayo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baayo oo walaalkay sarreeye guuto Amiin Maxamed Cusmaan hordhahan rooga jaray. Wali akhbaare xog e dardaaran si hana sii waana sii arday sarkaal booliis laha kafada jariya Amiin Hasuubi xogtii wali akhbaar haay wal kaleedoo arday technicalana reedan uniyo isla hara doona, arday reedan qaada doona, laakiin hata wali akhbaar haay si shaqada hayto horena aan wala hadalnay waana lan walaalkayu hordhaana arday sifayla gobolku waxaan ka shaqeeynu si Mukhtaar si USA sheegay dugudow gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmadina fadhiyaana shaqadoo iska jar eh oo walaalnimo oo isla jaraya meelunka dareera jarta tana may fadaana sidii isa kafayle shaqada ka dareertoo fadaana wali dardaaranaha Amiina hadhiibi mas'uuliyiinta martisharaf meel rooga eedaan badan yihiin lan walba arday ka hadaloo arday fursad laha ka sii faylahaada fadhi, laakiin waqtiga maniinsaamaxo dadka mas'uuliyiin yoona arday waqtiga aadanka gaabyaha ninka roogaan howlaas meelaanka gudube wali kale oo qaadaanan geedka dardaaran Amiin dardaaran ku fadaana isina arday wada shaqeyneen dardaaran siin ku fadaana hambalye male siin ku fadaa hanin ducaytaan arday shaqada ninka ducaytaan siin ku fadaana. Ilaahay nin fudusaay dhammaanteen. Amniga shaqo aad u culus waaye, shaqo arday la fududaysan kara maaha, waana mas'uuliyad qof walba saaran, mas'uuliyad qof walba saaran waaye. Qof walba kaalin yaruu ku leeyahay, percentage yar ayuu amniga sugistiisa ku leeyahay. Waxaan ka rabnaa qof walba iyadoo shaqadii ciidanka iyo faritaanadii meesha yaalaan Qof walba inuu amnigiisa mas-uuliyadda yaroo ka saaran oo ka qaataan idinka ka codsanayna. Sidaasoo kaleeto waxaana la jooga saraakiil xoojin noo ah oo dowladda federaalka ha ka socda, hadday noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamo kaloo xoojinaha nala joogo, booliis gaarka Haramcad oo kale, kuwii horeeto booliiskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama Daraawish ha noqdaan ama booliiska kaleeto ha noqdaan, anfacna shaqadoodii hayaan, waxa dhimana waa la shaqo gelinaa. Kuwa kaloo magaalada noo yimid ayagana sidaasoo kaleeto. Waxa muhiima waxaa waaye wixii siyaasad ahaa, kala aragtiduwanaanshaha meesha waa ka baxeen. Dad far iyo faraanti ah oo wada shaqeeyo, amniga ka wada shaqeeya la noqdaa la rabaa. Qofkii qof walbo naga madana mas-uuliyadda dhinacuu kale dhinaciisa inuu ka qabtaa muhiim noo ah. Dardaaranka amiinna waa qaadanay, madaxda kaleetana daarankooda waa qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waan isla joogi doonaa. Qof walbana meeshaan hadduu soo shaqeeyana abaal uu ku leeyahay in laga warhayo oo maxay ahayday abaalkiisii lasoo dhaweeyo oo taladiisa la qaato, uu nala taliyaan oo wax alla waxay ogaayeen ay nagu wareejiyaan. Ayagana ka rabnaa mas-uuliyadda qayb ka saaran, annagana dadkeenana cusub mas-uuliyadda naga saaran oo inaan shaqadii qurxino oon wanaajinaa laydinka rabaa. Qodobka ugu dambeeya dardaaranka amiina sidiisaan u qaadanay, shaqada unbaa muhiim ah. Booliiskuna sidiisa wuxuu leeyahay shaqo, wuxuu leeyahay micno leh oo qof walbaahi uu qabto oo qayb le oo meelay ka bilaabato meelay ku dhamaato la yaqaano. Ilahay idinkiisa wali rajeeyaan ay shaqadaasna sii hayta inaan qabsado doono. Doogin anima badiyaw haninka ducaytaan sin ka codsadaan shaqada aniga iyo Mooragaabay shaqa culus nin taal, isinana niniila taal, shaqadaas ninka ducay in Ilaahay nin fuduseeyo.
Ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga caalamiga ah Universal.